Maanta waxay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka, waana 3da Mey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay maalinta saxaafadda adduunka. Haddaba saxaafadda ku sugan magaalada Muqdisho oo ay hogaaminayaan madaxda ururada saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen bannaanbax arrintaasi ay ku muujinayaan, iyagoo saxaafadda la hadlaya. Cabdalla Muumin iyo Ibraahim Macalimu iyo Abaadir oo intuba ka ah madaxda ururada saxaafadda ee madaxa bannaan ayaa waxa ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay xadgudubyo badan oo dhanka xidhitaanka iyo xoriyatul qowlka ay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday sanadkii 2019-kii iyo ilaa 2020-ka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waxa waaye ururadii yaa yimid si wada jir inaan muujinno walaaca aan ka qabno xaaladda saxaafadda Soomaaliya. Marka had iyo jeer qof kasta oo xiran waa ahmiyadu noo leeyahay, wuxuuna ku xusan yahay warbixinta guud ee la soo saaray. Waxaanan maaragtay rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay fasaxi doonto wariyaha, sii dayn doonto. Runtii ururka Isutaga Saxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ wuxuu ku dadaalayaa sidii uu ula falgeli lahaa dhammaan dhinacyada ay qusayso. Annaga walaac weynaan qabnaa. Dalka waxaa ku soo foolle doorasho. Waxaan rabnaa saxaafaddu inay madax bannaanaato. Saxaafad madax bannaan ayaan u baahannahay. Ma rabna saxaafad lafteeda aanan mas'uul ahayna wax burburisa, laakiin waxaan rabnaa saxaafad iyadana mas'uula iyo dowlad iyadana mas'uuliyaddeeda qaadata. Dalku sidaas horumar ku gaaraya. Waxaan aaminsanahay saxaafad madax bannaan haddii la helo dalkan inuu horumar uu gaari karo.
In culays badan uu soo wajahayo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa aad u kordhay xiritaanka, waxaa aad u kordhay jirdilka, waxaa aad u kordhay faafreebka, waxaa aad u kordhay sumcadilista, waxaa aad u soo batay khafiifidda barnaamijyada culus oo barnaamijkii dabagalka ee Haaruun Macruuf uu ka mid yahay, si in la khafiifiyo oo lagu sameeyo weerar. Runtii arrimahaasoo dhan markaan aragnay, waxaan sanadkan go'aansanay inaan si wada jira aan ula hadalno. Warbaahintu waxay u baahan yihiin in su'aalaha caqliyadda ku jirdho ee bulshadu qabaan laga jawaabo. Waxay u baahan yihiin in galaangalka iyo meelaha warar ku jiraan loo ogolaado. Arrimahaasoo dhan anagoo ka cabanana.
Waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay'adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dowladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awooddow leh.
Guud ahaanba saxaafadda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay cabasho waxa ay ka qabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyada in ay tacadiyo badan u geystaan, taasoo ayna shaqadoodii sidii la rabay ayna u gudan, arrintaasoo ay hay'adaha u dooda xuquuqda saxaafadda ay ku cambaareeyeen dowladda Soomaaliya.
Waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas'uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda.
Waxaan codsanaynaa in saxaafadda xorriyadda loo ilaaliyo. Waxaa jira wariyaal badan oo xidhan oo aan u doodayno in ay xorriyad helaan. Ka NUSOJ ahaan waxaan u taagannahay sidaan ugu shaqayn lahayn wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan guud ahaan u ducaynaynaa saaxiibadeen ku shahiiday iyagoo shaqada warbaahinta ku dhex jira.
Dadkan runtii waxaan leeyahay, marka la fiiriyo meydii hore ilaa iyo meydan, suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofonkii la hordhigaa wuxuu raba ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaasi maahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka mas'uuliyiinta ee waddanka maamulayso ee saxaafadda waa xor. Ee dastuurka cutubkiisa labaad xuquuqda muwaadinku ka hadlayaa.
Xuriyatul qoolka hadalkuu ka hadlayaa, qofna laguma caburin karo fikirkiisa iyo afkaartiisa.
Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.